Gabar yar oo 9 sano jir ah, islamarkaana la weysanaa ama la raadinayey muddo ku dhow 2 bilood, islamarkaana meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, meel ay rag iyo ruux ay ku dambaysay la waayey muddadaasi intaas leeg, ayaa meydkeeda haatan laga helay baadiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Markii aan tagnay gabadha, surku wuu go-an yahay, waad aragtaan umalaynayaa, lafihii, laftii cad baa muuqata, timihii iyo wixii kale iyo dheecaankii baa dhulka kula dhegay.
Haddaba waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa gabadhaasi muddada la raadinayey, meesha ay ka luntay, markii hore sababta ay markaasi loo waayey, halka ay loo diray, waxyaabaha ay waday, goobta laga helay iyo waxyaabaha lagu arkay, sababaha loo badinayo iyo arrimo kale oo fara badan baa muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Muddadaasi 50-ka iyo dhowrka maalmood ee gabadhaasi la raadinayey, sida naxdinta leh ee qoyskoodu ay ilmada u ceshan waayeen ehelkeeda, doorka Puntland ee baadigoobka ama raadinta gabadhaasoo meesha ka maqnaya, arrimo kale. Muuqaalkan la gare, sii share gare, saaxiibada la wadaag, laguna soo biir, kuna soo dhawaada sheekadeenna. Gabadhan yar muddadaasi, saa idiin sheegayba, 2da bilood ku dhow ayaa lagu weysanaa baadiyihii ay ku nooleed ee Xarfo, halkaas oo muddada intaas ilay laga baadigoobayay. Dabcan dad badan oo Soomaaliya way ka warqabaan oo baraha bulshada iyo warbaahintaba waa ku arkayseen baa dhici karta gabadhaasi la raadinayo. Waxaa la sheegay inay qoyska la joogtay ay ka tagtay, qoys kalena alaab loogu dhiibay, jidka intay kusii socotay qoyskii kalena ma gaarin, kii kalena way ka tagtay. Sidaasaa lagu waayay. Muddaa la raadinayay, god, buur, dhul, biri, meelaan laga raadin male. Calashaan gawaari iyo dadka shacabka muddo dhan baa la raadinayay ilaa markii dambe laga samray, laakiin shalay baa la helay meydkeeda. Haddaba xog badan oo ku saabsan gabadhaasi muddadaas la raadinayay ee meydkeeda la helay, si aan xog badan uga helno, aynu dhegaysana gabadhan oo ka mid ah maamulka degmada Xarfo oo ka warbixinaysa gabadhaasi sidii lagu helay iyo arrimo kale oo fara badan aan dhegaysano.
Markii aan tagnay gabadha, surku wuu go-an yahay, waad aragtaan umalaynayaa, lafihii, laftii cad baa muuqata, timihii iyo wixii kale iyo dheecaankii baa dhulka kula dhegay. Lugahan inta lowyaha ka hooseysa way maqan yihiin, gacmihii iyo feerihii iyo intii kale way is haysataa. Jeegii ay maalintii reerka caanaha ugu geysay way wadato, meesha ay ku mayday meel u dhow buu yaallaa. Gabadhu waxay ahayd, waxay la joogtay eedadeed, waxayna noo sheegtay eedadeed inay u dhiibtay jeeg oo reer dariskeeda ah oo ay mar walba kasoo adeegi jirtay, caano loogu dhiibay. Laakiin hooyadii oo iska wareedhay waxay tuunsanayd reerkii gabadhu la joogtay. Waxaan ahay xogayihii degmada Xarfo, ayahan Usmaan Jaamac. Gabadhan waxay luntay shanaad 11-keedii, shalay oo bishu 3 ahaydna waa la helay toddobaad. Waxay maqan tahay maalintii luntay markii laga bilaabo 52 beri. Marka laga helay meeshii laga goobayay ama ay reerka ay ka baxsatay, 3 saac bay u jirtaa baa la yidhi meeshii ay ka baxsatay. Meeshii annagu aan markii dadkii goobayay dejinayna waxay u jirtaa wax aan dhammayn hal saac. Aad bay ugu dhaweyd meelihii weliba la marayay oo mar walba baadigoobku tegayay iyo geedihii ay harsanayeen, waxba uma ay jirinin. Marka Ilaahay ma qadarin iyadoo nool ama iyadoo macnaha meydkeedu haysta in la helo. Shalay annaga mar ay ahayd 6 saac baa waxaana soo gaadhay in nin baadigoob ah oo hal ka baxsatay fooltag ah uu kusoo dul dhacay gabadhii meydkeedii meeshii yaal, wuuna soo wargeliyey. Halkaan baa iska abaabulay annaga oo bulshadii Xarfo ah oo maamulkii iyo taliyihii booliiska iyo bulshada inteeda kale, xildhibaano. Waan tagnay, waxaan tagnay meeshii gabadhu ka luntay. Abaar adigoo markii 11-kii bar ay ahayd baan gaarnay, meel aada u fog bay ahayd. Markii aan tagnay gabadha, surku wuu go-an yahay, waad aragtaan umalaynayaa, lafihii, laftii cad baa muuqata, timihii iyo wixii kale iyo dheecaankii baa dhulka kula dhegay. Lugahan inta lowyaha ka hooseysa way maqan yihiin, gacmihii iyo feerihii iyo intii kale way is haysataa. Jeegii ay maalintii reerka caanaha ugu geysay way wadato, meesha ay ku mayday meel u dhow buu yaallaa.
Markaad fiirseen sebay maxay ku qiimaysneed? Ma in bahal cunay, ma inay baahi u dhibatay oo kale?
Maya, baahi bay u dhimatay baan anagu isniri, sababtoo ah wax dhiiga oo meeshii yaallay ma jirin. Dheecaankii ay ku duxday oo qoraxda iyo maaragtay nafta silacale ay meesha ugu dhimatay, dheecaankeedii unbaa yaallay ee qof dhiig bahal jijiitay ama bahal kusoo goobtay maysan ahayn. Labadaa lugoodoo dambaa maqan oo aan isniri mar ay wax badan taalo ay boloshay waa bahal iska qaatay.
In badan baanu raaraadin intii qoraxda soo jeeday, waana weynay adigu lafihii intii kale, inteedii badnaydna waan soo helnay. Dhacdo naxdin aada u naxdin badan ba, laakiin lagu samray oo waalidiintii dhashay xalay markay arkeen ay ku samreen, aasteen intii ka hadhayna.
Muddada kiiskaasi uu yaalay maxaa horay oo kiis ahaan loo gudbiyey? Maxayse gabadhu sababsatay inay baxsato markii hore?
Wallaahi gabadhu waxay ahayd, waxay la joogtay eedadeed, waxayna noo sheegtay eedadeed inay u dhiibtay jeeg oo reer dariskeeda ah oo ay mar walba kasoo adeegi jirtay, caano loogu dhiibay. Reerkii markay caanihii u geystayna Ilaahay dee qadaray inaysan noolaan oo ay intaas maqnaato ama aan raqdeeda la helin, waddadii ay hareer madhay. Waxa ay ku eedeysn dad masaakiina oo ehelkeedaabaa waxay ku eedeysnaayeen inay ka dambeeyeen gabadhaa dilkeeda, laakiin Ilaahayna dee waa cadli oo dee isaga unbaa wax walba og. Dadkii ehelkeeda ahaa, adigu hooyadii oo iska carwasaaday maahan, haddii waalidkii kaleeto wayba isdhaleen oo gabadha abtibu u ahaa ninka gaba walaashiis bay ka baxsatay, wiilkana abtibu u ahaa loo qabsaday. Laakiin hooyadii oo iska wareedhay waxay tuunsanayd reerkii gabadhu la joogtay, mase ay ahayn inay ay reerkaas maaragtay gabadha wax u geysteen. Qadar Ilaahay qofkay ku dhacday oo maaragtay sababsatay haraad iyo gaajo baan anagu ku malaynayna. Kiiskaasi waxaan u malaynayaa dee inuu war xunoo laguwaa uu noqon doono oo hooyo iyo aaba iyo ehelba ogaan doonaan gabadhaas Ilaahay inuu qadaray inay halkaas ku dhimato, meeshii dheecaankeedu yaalayna Ilaahay dhigay. Maanta iyadoo lafaana la helay. Hadee waxay la tahay samir iyo iimaan baan leenahay, Allaha ka siiyo qalbigoona, Allaha u qaboojiyo wax.
Waa tahay, xog ku filan arrintaasi waad hesheen baan filayaa. Muddadaasi la raadinayey horta Puntland door kama qaadan gabadhan. Gawaari haddii ahaan laheyd, hadday cunto iyo biyo ahaan laheyd, gargaar iyo dabcan adeegyadii kale oo faraha badna haddii ahaan laheyd, midna qayb kama noqon. Marka waa doorka dowladda aad baa loo dhaliilaya inaysan gabadhaasi muwaadiniinta ah, maskiinta ah, ehelkeedu ku daaleen, ku baaba'een, muddada qaracanka ku raadinaya inaysan waxba ku geen. Dad shacab oo isxilqaamay ayaa cuntada iyo biyaha iyo wixii awoodaan geynayay. Qarax baa la wareegayay, jidad baa la marayay, dhul badan iyo buuraa la fuulayey, godad baa la gelayey. Intaasoo dhan marka dowladdu door kama qaadan. Haatan meydkeedu waa la helay, lama garanayo gabadhaani ma bahal baa cunay, ma la dilay, ma bas bay u dhimatay, waxaasoo dhan. Kolley jeegii ay wadatay markii hore alaabta loogu dhibay sida la sheegayo wuuba ag yaallaa, muuqaalkaana ka muuqata. Gabadha meydkeeda ugu kala daatay, bar cidlaa buu yaallay, geed iyo god midna kuma hoostin, bar cidlaa baa laga helay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxday. Ilaahay iyada ha u naxariisto, saqiir bay ahayd kolley. Waana mar walba feejignaan waxaanu ku darayna annagoo tala yaraa sii biirinayna dadkana daawanaya, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, in carruurta laga warqabo marka alaab loo dhiibayo, marka gaar ahaana dadka magaalo iyo miyi intaba carruurta way ku luntaa inta badan. Marka amnigooda iyo in laga warhayo xaaladahooda, marka la waayana isla markiiba xogta la raadiyo oo qofkaasi la raadiyo. Qofkii waxaa dhici karta in saacada kadib lagu baraarugo ama muddo dheer kadib in ay xaaladii gaartay, laakiin durbadiiba qofkii adeeg loogu sii dhiibana la waco oo la yidhaahdo qofkaasi madin soo gaaray, waxaasoo dhan. Marka inta waa iska wacyigelin. Waad ku mahadsantihi daawashadana, nabadgelyo.